Stockholm ee dalka Sweden, sida warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Salwa.
Jag tar det på somaliska först. Dhammaan waan salaamay inta martida ah iyo siyaasiyiinta iyo qof kasta maqaamkiisa magacigaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gadoomiyaheeni Maxamed Xamdi oo acute u safrayaan, aan booskiisa insha Allah matalaya, aan matalaya ururka isbahaysiga. Runtii kulan aad iyo aad iyo aad u muhiim ah oo wax badan la sugaya maanta insha Allah meeshaan ka dhacaya, oo hadafkiisu uu yahay inaan isdhegeysano, inaan siyaasiyiinteena dhegeysano, dhammaan intaan inta ka bixino insha Allah inaan kolley xal in la gaaro ma fududa, laakiin inaan aragtida isu wadaagno. Waxaan aad u mahad celinayaa guddiga ama komiteega howshaan ka shaqeeyay, isagoo ururka isbahaysiga gudoominayo Maxamed representant noo ah. Howl aad iyo aad u adagaa soo qabatay runtii, waqti waa geliseen, axad kastaa kulmaysiin. Ma fududa ummadda Soomaaliyeed in aan isla fadhiisano, aragti iswadaarsano oo kulansan qurux badan inaan suubino, kastoo aan aragti kala duwan nahay, laakiin maasha Allah kulan aad u qurux badan noo suubiseen. Hadalka ma dheereynayo, annaga nafteena dhegeystayaasha ku mid nahay runtii inaan arrintan oo aad iyo aad iyo aad u culus oo maanta aan aaminsanahay guri kastay saameyneyso, inta xabsida ku jirto bismaa, inta banaanka joogaan oo walwal gurigooda ku joogaa ka badan runtii. Waxaan jeclaan lahaa inaan isdhegeysano, inaan waqti isiino. Jag tar det nu på svenska. Jag som är vice ordförande i Riksförbundet och representerar idag Riksförbundet vill gärna tacka arbetsgruppen eller kommittén som har förberett och gjort och sett som har rört egentligen oss några månader nu. Det är dags för att svensk-somaliska röst blir hörd. Det är dags för att kunna diskutera öppet om det.
För att skicka tillbaka människor som man inte vill ha i Sverige. Och av de som har utvisats så är det inte, som det står i media, bara brottslingar. Utan det är helt vanliga arbetande människor som har levt länge i Sverige. Jag tror kanske att det sammanfattar ganska väl vår syn på Centerpartiet, att människor som lever här, som arbetar här och som lever här i Sverige tillsammans ska få stanna.
Muta korrupta ledare för att skicka människor ut ur Sverige. Migrationspolitiken idag, den har verkligen blivit en politik som handlar om att dela upp människor i vi och dem. Moderaterna sa det precis så när vi debatterade i riksdagen om medborgarskap den här veckan.
Deras synvinkel på de här frågorna, särskilt migration, integration och den här utvisning, dagens utvisning. Så det är kort bara det som är vi ska säga först innan vi går vidare.
Laa shukur cala alwaajib ah, frivilligt ah. Soomaali weyn meel walba ay joogaan waa salaameynaa. Barnaamijkan caawa halka ka dhacay noo soo koob adigoo dhibanayaasha qaar magacaabayo, oo waan kugu mahad celinayna casuumadan casuumtay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xafladan amaba shirkan jaraa'id maanta halkan la iskugu yimid waxaa lagu casumay xisbiyada. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku baraarugaan arrintaas. Waxaan u doodaynaa dadkaas reer xaquuqdooda say xorriyadooda u heli lahaayeen. Dad wax badan waddanka joogay, dhalinyaro oo iskuulladii ka baxay, shaqaysanahayey, waalidiin shaqaysanaysay. Waxaa ka soo baxay campaignkan inuu socdo inaan ilaa dadkaas xornimadeeda ay ka helayaan Inaan inaba halleekaate.
Ay ka helayaan. Marka Siyaasiyiinta hadda halka fadhiday oo saddexda xisbi ahaa, Centerpartiet, Vänsterpartiet iyo laba Centerpartietka iyo hal Miljöpartietka noo yimi, kuwa kale waa maqnaay, annagaa sheegi doono inay ka cudur dartay ama sababtay u maqnaayeen.
Maxaan dhihi karnaa hadda ayaga? Ileen qof walba hadda markaan dhegeysano afka Swedishka, markaan Soomaalida u fasireen, waxay lahayn arrintaas macquul ma ah, qof la tarxiilayna ma leh. Marka ma rumaysan karnaa?
Nimankan horta mucaarad weeye, xisbiyada hadda yimid oo noo yimid. Waana iyagu waxay jecel yihiin bay sheegeen, laakiin anagu Soomaali ahaan Mana arrintan way soconaysaa.
Kama hareen arrintan.
Looyaraa la qabanahayaa, waana la qabta qaarkood.
Qaar baa inta ka hadlaya.
Qaar haa, looyaradii mataqaan, looyaraa la qabanahayaa, waana la qabta qaarkood.
Marka adi hawsha meel fiican inoo maraysaa.
Hawsha meel fiican bay maraysaa, aad iyo aad. Dadka Soomaaliyeed waa isku tiirsan yihiin.
Sababtoo dadka si hadda iyago faraxsaneen naga tageen.
Halkan caawa 200 oo qof ku dhowaad baa timid. Inta kasoo gaari weyday ayagoo maalin shaqa ay tahay, laakiin waxaa soconaya waxa la yidhahda campaignkan wuu soconaya ilaa dadkaas xorriyaddooda ay helaan.
soconaya, waa Helaan,
Looyarana waa loo qabanaya qaarkood, taa mar hore waa loo qabtay. Dadaalkaasaa weli socda. Marka waxaana qabanqaabin doonaa mudaharaad weyn oo dowladdan hadda jirta lagu mudaharaado.
Aad iyo aad, oo weliba intaan ka iclaamin doonaa saddexda caasimada waaweyn ee Göteborg, Malmö iyo Stockholm. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Cabdullahi, ugu dambeyntii maxaa leedahay Soomaalida?
Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalidu inay isku tiirsanaadaan, inay waxyaalaha yararka ah oo ku dhex jira ay ka baxaan. Midnimo wax ka wanaagsani ma jirto.
Jiraan.
Marka midnimadana ha lagu dadaalo, ha la isdifaaco.
Ordförande i Järva stadsdelsnämnd och jag är jätteglad att medborgarna här i Järva fick klarheten när det gäller migrationspolitik som drivs här i Sverige. Men jag vill tacka er alla som har kommit hit. Jag börjar med Fredrik. Tack.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.